أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب الهدي. هذا midkaani باب الهدي, hadyigii baabkiisii weeye. Halkan waxaan ka gudagelaynaa axkaamta hadyiga ku tacalluqda. Hadyiga waxaa la yidhaahdaa maa yuhdaa ila alxarami min annacam, xoolaha loo hadiyeeyo xaramka oo maaragtay ilaa uu gaaro waqtigiisii aan la gowrici karin, kaasaa la yidhaahdaa hadyiga. Marka hadyigaas waxyaabaha ku tacalluqa oo calaamo yeelidiisa, taqliidka waxaa la yidhahdo, maxaan leeyahay ishcaarka, calaamo loo sameeyo, iyo rukuub qofkii hadyiga laftiisa waday uu gaadiid ka soo dhiganayo inta uu xaramka ka gaarayo, calaamo lagu xiro oo taqliid la yidhaahdo, waxyaabahaas axkaamta ahaan ka gelaynaa halkan. Baabkan sheikhu wuxuu ku sheegi doonaa shan xadiid oo axkaamtaas ku tacalluqda. Xadiidka koobaad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhaa, Caaisha xaggeeda, qaalad, waxay tidhi: fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hadyigiisii qoorxiriyaashiisa ayaan soohay. Uma markaas ka gadaalna ashcara, hadyigiibuu ka dhiigeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ashcara, wuu dhiigeeyey, haa, hadyigii, waqalladahaa, wuuna qoor xiray oo qoortuu calaamadii lagu yaqiinay ugu xiray. Ow amase qalladtuhaa, anigaa qoor xiray, ayay tiri Caaisha radia allaahu canha, waa shaku raawi. Uma markaas ka gadaal bacatha, nabigu waa bixiyey, bihaa, hadaayaagii, waa hadiyooyinkii, ilalbeyti, Kacbada intika ayuu u diray. Wa aqaama, wuxuuna ku nagaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, oo isagu hadyigii ma raacina, waa ka dambeeyey. Famaa xaruma, xaraam kama noqonin, calayhi, nabiga dushiisa, shay-un, shay, shaygaasoo kaana ahaa xalaalan aw xillan, xalaal u ahaa, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan macaani badana laga qaatay. Macnaha koowaad oo laga qaatay waxa weeye istixbaabu bacthi alhadyi min albilaadi albaciida liman laa yusaafiru macah, magaalooyinka xaramka ka fog in laga soo diri karo hadyiga, oo in laga soo diraay ay sunno tahay, sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo weliba qofkii markaas hadyiga bixinaya uusan hadyiga soo raacayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa la yidhaahdo ishcaarka, hadyiga in lagu sameeyaa inay sunno tahay. Humma ashcaraha, ishcaarku waxa weeye geela hadyiga ah oo loo soo hariyeynayo xaramka ayaa kuruska meel yar laga jeexayaa, dhiigaa ka imaanaya, taasaa calaamo u ah markaas inuu hadyi yahay neefkaasi. Weliba waxaa wanaagsan dhinaca bidixda oo kuriska hoostiisa, safxatu sanaama la yidhaahdaa, kuriska qaybta ka hooseysa oo bannaan in laga dilaaciyo qaybta bidixda, sidaasaa sii wanaagsan. Kaasaa la yidhaahdaa ishcaar. Marka ka dhiigayn iyo calaamayn iyo waxyaabahaasuu noqonaya, waana sunno ficilkii nabigu sameeyey weeye sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka uma bacatha biha ila albeyti wa aqaama bilmadiinati famaa xaruma calayhi shayun kaana lahu xalaalan. Intaasna waxaa laga qaadanayaa qofku markuu hadyi soo diro oo beledkiisii maala uu hadyi uga soo diro Kacbada, uuna uusan weli xarman asagii xaram camalkii, maxduuraat lixraam inaysan ku tacalluqin ilaa uu ka xarmado, oo hadyigaas uu soo diray darti sidii asagoo xarmaday oo kale wixii qofka muxrimka xaraamta ka ahaa jira ka noqon maayaan ilaa uu xarmado, oo hadyigu ma keenayo diritaankiisu muxaramaat lixraam. Taasna waa laga qaadanayaa, maxaa yeelay wa aqaama bilmadiina.
Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, markii uu hadyigii diray kadib nabigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina ayuu ku nagaay bay tidhi. Wax ka xaraamahay oo maxduuraatulixraamana ma aysan jirinin, sida timaha jaritaankooda iyo uduga isticmaalkiisa iyo waxyaabaha lagu yaqaano qofka xajka xarmada ama cumrada xarmada inay xaraam ka yihiin, xaraam kama aysan ahayn ilaa xarmashadiisii laga gaaro. Oo bacthulhadyi laa yaqtadii taxriima maxduuraat alixraam ma keenayo wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa istixbaabu fatli lqalaa'id, waxyaabaha qoorta loogu xiro xoolaha hadyiga diyaarintoodu inay sunno tahay. Maxaa yeelay Caaisha waxay tilmaantay inay hore u diyaarisay hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalama qoor xirkiisii, oo intii maaragtay aan lagu qoor xirin inay sii diyaarisa. Marka sii diyaarintaasi waa sunno. Waxyaabahaasoo dhan yaa xadiidka ku jira. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raadi noqday, canhaa, Caaisha xaggeeda, qaalat, waxay tidhi ummunaa Caaisha: fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hadyigiisii qoorxiryaashiisaan ayaan soohay bay tiri oon diyaariyey. Uma markaas ka gadaal ashcara, wuu ka dhiigeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama haa hadaayaagii, hadiyooyinkii ayuu ka dhiigeeyey. Waqallada, wuuna qoor xiray oo waa u qoor xiray haa hadaayaagii, ow amase qalladtuhaa, anigaa u qoor xiray. Uma markaas ka gadaal bacatha, wuu bixiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, bihaa, hadaayaagii wuxuu u diray, ilalbeyti, Kacbada intii ka ah. Wa aqaama, wuxuu ku nagaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, fi lmadiinati. Xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa fii weeye. Famaa xaruma, xaraam kama noqonin, calayhi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, shay-un shay, shaygaasoo kaana ahaa lahu, nabiga u ahaa, xillan. Nusqooyinka qaar saasay dhigaan xillan, qaarna waxay dhigaan xalaalan, waana isku macne. Xadiidka labaad ee baabulhadyi, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi ummunaa Caaisha: ahdaa, wuxuu hadiyeeyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, maratan mar, hanaman, ari, ari ayuu hadiye u bixiyey. Xadiidkani wuxuu asal u yahay ihdaa'u lghanam, xoolaha la hadiyeynayo oo hadyiga noqonaya inaysan maaragtay geela iyo ari, geel iyo lo'da keliya aysan ku khaas ahayn, nicmooleydoo dhan uu noqonayo oo ariga laftiisu uu hadyiga ka mid yahay. Taasaa xadiidku asal u yahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: ahdaa, wuu hadiyeeyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, maratan mar, hanaman, ari ayuu hadiyeeyey. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri radia allaahu canhu, ana nebiy Allaahi, ilaahay nebigiisu sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo yasuuqu, kaxaynaya, badanatan, neef geelah oo hadyiya ayuu kaxaynayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sawqa waxaa la yidhaahdaa markaad gadaal ka jirtid, qiyaadadana waxaa la yidhahdaa markaad hore ka jirtid. Marka waa hogaaminaya iyo waa kaxaynaya ay kala yihiin. Markan waa kaxayn, gadaaluu ka socdaa, neefkaa horeeya. Ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo yasuuqu, kaxaynaya, badanata, neef geelah oo hadyi ah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irkabhaa, fuuluu yidhi neefkan oo gaadiid ka dhigo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: innahaa, iyadu, badanatun, waa neef geelahoo hadyaa oon xaramka u wado. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irkabhaa. Mar labaaduu ku celiyou yidhi: rukuub neefkan geela oo aad gadaal ka kaxaynaysid. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey waa Abaa Hurayre: fara'aytuhu, ninkii baan arkay buu yidhi markaas kadib, raakibahaa, xaal uu yahay badanadii mid fuushan, yusaayiru, xaal uu la soconayo, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga isla socdaan, asna hashii markuubay u tahay oo gaadiiduu ka dhigtay. Wa fii lafdin, wawarada, waxaa ku soo aroray, fii lafdin, lafdi dhexdi.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fi thaaniyati, fi lmarati athaaniya, maradii labaad, markii labaad, aw athaalitha, ama markii saddexaad, oo wuxuu ku yidhi: irkabhaa, gaadiidkan koroo ka dhigo, markuub ka dhigo. Weylaka, halaagaage, ow amase wuxuu yidhi wayxaka, naxariistaade. Waa laba eray oo carabtu aad u isticmaasho markay rabaan qofka inay maaragtay warka ku adkeeyaan ayay ka hormariyaan. Waa kelimatun tustacmalu fi taqliidi cala almukhaadab, qofka mukhaadabka oo lala khidaabayo marka warka lagu adkaynayo yay carabtu isticmaalaan weylaka iyo wayxaka. Marka weylkuna waa halaag, wayxuna waa raxmad. Waayahay, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa jawaasu rukuubilbadanati lmuhdaa, neefka geela oo loo soo hadiyeeyey xaramka, qofkaas u soo hadiyeeyey inuu ku intifaaci karo, gaadiid ahaan uu ka soo dhigan karo, maadaama nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam irkabha. Masaladaas marka la fiiriyo min bayni lfuqahaa waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin waa waajib qofka neefka geelaa soo hadiyeeyey inuu gaadiid ka soo dhigto, laba arrimood dartood. Arrinta koowaadi waxay tahay xadiidka sidaad aragtaanba nabiga ayaa amray inuu ninkaanu hashan neefkan geela gaadiid ka dhigto. Irkabhaa uu yidhi, waa amar. Marka labaadna jaahiligii siiradoodii ayaa la khilaafayaaho, waxay lahaayeen geel aan maaragta lagu intifaacino saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam iyo la yidhaahdo maaragtay aayadaha qur-aanka ay ka sheekeeyeen. Marka iyaga dhaqankoodiiyaa la khilaafayaa. Marka khilaafka siiratul jaahiliya iyo xadiidkoo kusoo arooray siiqatul amri darteed waa waajibay culimmada qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waajib ma ahan, laakiin way u bannaan tahay inuu maaragtay koro oo rukuub ka dhigto haddii maaragtay baahiye ay jirto oo uu u baahan yahay. Imaamu Shaafici sidaasuu leeyahay, oo xadiid waxaa jira lafdigiisu uu yahay irkabhaa ida xtajta ilayha, markaad u baahatid gaadiid ka dhigo oo kor. Marka mudlaqa waxaa lagu xambaarayaa kan muqayadka ah. Bacdina waxay leeyihiin ama ha u baahdo oo baahi ha jirto ama yaysan jirine, way u bannaan tahay inuu maaragtay gaadiid ka dhigto tamasukan bidaahiri hada alxadiid. Marka xukumka inkastoo sidaas la iskugu khilaafo, jawaaskiisu wax shakiya ma lahan, maxaa yeelay amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisu, ra'aa wuxuu arkay rajula nin, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanata, neef geela oo hadyi ah ayuu kaxaynayaa, xaramkii uu u wadaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam irkabhaa, gaadiidkan neefkan gaadiid ka dhigo oo markuub ka dhigo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi innahaa badanadu, innahaa iyadu badanatun, waa neef geela oo haddana hadyi ah. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam irkabhaa mar labaad. Imaam Abu Hurayra wuxuu yidhi fa ra'aytuhu, waxaan arkay ninkii raakibahaa xaal uu yahay badanadii mid maaragtay rukuubsan oy gaadiid u tahay, yusaayiru xaal uu la soconayo ninku annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fi thaaniyati, fi lmarati athaaniya, markii labaad, aw athaalitha, ama maradii saddexaad ayuu wuxuu yidhi irkabhaa, irkab kor haa badanada, weylaka halaagaagee oo wayxaka naxariistaade. Xadiidka afaraad ee baabka, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Abi Aalibin ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali amaranii wuxuu i faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, an aquuma inaan u qumo calaa budnihi, neefafkiisa geelah oo hadyiga, iyo wa an atasadaqa inaan sadaqeeyo bilaxmihaa laxmi lbudun, geela hilibkiisa, wa juluudihaa iyo hargaheeda, iyo wa ajillatihaa heeryadeeda, wa anlaa ucdiya iyo inaanan siinin aljazaara kawaanlaha midka ah oo qalaha ah Minhaa geelii xaggiisana aanan ka siinin hadyigahaa shay-an shayna. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: naxnu annagaa nucdiihi jazaarka ujradiisa ka siinayna min cindinaa annaga agteenna, ee ha ka siin geela hadyiga ah. Xadiidu Caliy bni Abi Aalib karama allaahu wajhah wa radia allaahu canhu, macaani dhowrahaa laga qaadanayaa. Macnaha koowaad wuxuu yahay jawaasu listinaabati fi lqiyaami cala alhadyi wa dabxihi watasaduqi bihi. Hadyiga neefka ah oo matal neefka geela ah tusaale ahaan, inuu qofka hadiyeeyey uu u wakiilan karo qof kale, jawaasu listinaaba. Maxaa yeelay hadyigan nabigaa bixiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna u xil saaray Sayid Cali. Marka xukumkaas waa laga qaadanayaa in wakiil loo samaysan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa an atasadaqa bilaxmiha wa juluudiha wa ajillatiha, meesha uu yidhi tasaduqu dhammaantii inuu noqonayo oo neefka hilibkiisoo dhan la wada sadaqaynayo, haragiisu sidoo kale, heeryadiisa iyo waxyaabihii markii hore lagu soo raray oo dusha ka saarayna waa sidoo kale, dhammaan waa la wada sadaqaynayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay wa an laa ucdiya aljazaara minha shay-an, qofka qalaha oo neefkaas qalayo kawaanlaha inaan maaragtay hilibkii neefka ujro loo sii karin. Lama ogola in ujro loo siiyo, ujro in loo siiyo lama ogola. Maxaa yeelay mucaawaday noqonaysaa bibacdi alhadyi, hadyigii qaarkiis oo ciwad la dhaafsada bay noqonaysaa. Almucaawadatu fi lujrati kalbayc. Laakiin haddii maaragtay ujradiisii hilibkan waxaan ahayn lagu siiyo, maal lacagaa loo siiyey ujradiisii ninka qalaha, hilibkiina wixii lagu sadaqaysanayay ou ka mid noqday, taasi dhib ma lahan, midaasi dhib ma lahan. Sidaa darteed uu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam Sayid Cali, annagaa siinayna ujrada uu ku qalayee hilibka geela ujraha u siin. Macaanidaas kala duwan yaa xadiidka ku jirta iyo axkaamtaas. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay ibni Abi Aalibin ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: amaranii wuxuu ifara rasuulullah, ilaahay rasuulkiisu, an aquuma inaan u qumo calaa budnihi, neefafkiisii geela ahaa korkooda, wa an atasadaqa iyo inaan sadaqeeyo bilaxmihaa, budniga hilibkeedii, iyo wa juluudihaa, hargaheedii, iyo wa ajillatihaa, jilaalka nooca la yidhaahdo, wa ajillatihaa, heryadeedii wax dusha laga saaro geela. Wa an laa ucdiya, wuxuu kaloo ifaray an laa ucdiya inaanan siinin aljazaara, qalaha ninka ahoo kawaanlaha ah, minhaa geela xaggiisana aanan ka siinin shay-an shayna. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: naxnu annagaa nucdiihi siinayna jazaarka ujradiisii min cindinaa agteennana ka siinayna. Xadiidka shanaad, can Ziyaad ibni Jubayr, Ziyaad ibni Jubayr xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ziyaad: ra'aytu waxaan arkay ibna Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar ibni Alkhadaab radia allaahu canhuma, ataa xaal uu yimid ibnu Cumar calaa rajulin, nin korkiis buu yimid, ninkaasoo qad anaakha arumay badanatahu, neefkiisii geelahaa, oo fa naxarahaa gowracay, ay araada naxrahaa, wuxuu doonayey inuu gowraco, markaasuu neefkii geelahay oo hadyiga ahaa ayuu arumay, jilbahu dhulka ugu dhuftay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cumar: ibcathaa qiyaaman, ibcath kici, haa badanada, ay ahirhaa kici buu yidhi, badanada way fadhiday oo wuu arumaye, kici buu yidhi, qiyaaman qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, taasoo muqayadatan la lug xiray. Sunnata Muxamadin, ittabic raac sunnata Muxamadin, Nabi Muxamed sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam, saasuu ku yidhi. Ninkan muhdiga ahay oo neefkan geela soo hadiyey wuxuu rabay neefkan geela isagoo fadhiya inuu maaragtay gowraco oo neefkii geelahay uu fadhiyo. Ibnu Cumarna wuxuu tilmaamay sunnada nabigu inay ahayd sala allahu calayhi wasalama in maaragtay geela isagoo taagan ee la gowraco. Fadkuruu sma Allaahi calayha sawaafa faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha.
Fadkuruu, ku xusa, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhaa, budnada geela maaragtay hadaayaaga, sawaafa xaal ay tahay saddex ku joog, saddex lugood ay ku taagan tahay, lugta afraad waa laabanta, jilib xira la yidhaahdaa. Marka la jilib xirayo waxaa fiican macnaha afarta lugood labada hore mid ka mid ahaa la xiraa, weliba waxaa sunnaa inay bidixda noqoto. Marka midda bidixda ahaa la xiraya siduusan kaaga cararin, asagoo saddex ku taaganoo sawaaf ah ayaad gowracaysaa. Markaas macnaha sidaas weeye, sida sunnada ah yaa sidaasa. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay istixbaabu naxri libili min qiyaam, neefka geela isagoo taagan in la gowraco inay sunno tahay. Wuxuu kaloo haddana daliil u yahay an takuuna macquula muqayadatan, maadaama uu yidhi inay xiran tahay oo jilib xiran tahay. Weliba axaadiidta qaara waxay ku soo arooreen an takuuna macquulata alyadi alyusra, lugta hore ee bidixda inay tahay lugta la laabayo oo laga xirayo. Marka waxyaabahaas oo dhan yaa xadiidka laga qaadanaya. Culammada qaarkooda waxay yidhaahdeen iyadoo fadhidaa la gowracaya, laakiin sunnadu waa sidaan, sunnadaana sii habboon oo kuwa maaragta ku wanaagsan in la raaco. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ku khatimay ninkii amarkii uu amray. Horta marka koowaad wuxuu amray ibcatha, kici buu yidhi, awal waad fariisisay, qiyaaman qaa'imatan, macnaa gowrac iyadoo taagan, muqayadatan oo haddana la lug xiray, sunnata Muxamedin uu ku khatimay. Ittabic, raac, sunnata Muxamedin, Nabi Muxamed sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Amarkaasaa noo wada yaalla oo in la raaco ay tahay. Can Ziyaad ibni Jubayr, Ziyaad ibni Jubayr xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ziyaad: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar ayaan arkay, ataa qad ataa xaal uu yimid, calaa rajulin, nin korkiina uu yimid, ninkaasoo qad anaakha arumay badanatahu, neefkiisii geelahay ayuu arumay, waa fariisiiyey. Fa naxarahaa, markaasuu gowracay, ay araada naxrahaa weye, inuu gowraco ayuu rabay, saasuu u fariisiiyey. Faqaala, markaasuu ibnu Cumar yidhi: ibcathaa, ibcath, kicihaa, neefka geela gowrac markaas, qiyaaman qaa'imatan xaalay tahay mid taagan. Wamasdarun munankarun xaalan yaqac bikahratin kabagtatan zaydun dalac qiyaaman, sidaasaan ka dhignay inuu yahay masdar xaalo dhacay oo wasfi lagu awilayo. Riwaayaadka qaara qaa'imatan ku soo arooray, marka wasfigaas ku soo arooray yaa maaragtay lagu awilayaa. Muqayadatan xaal ay tahay mid haddana la lug xiray, sunnata Muxamadin, ittabic, raac, sunnata Muxamedin, Nabi Muxamed sunnadiisana raac sala allahu calayhi wasalam. Shantaas afartaas xadiid ayuu ku tilmaa ku sheegay, shanta xadiid yuu baabkan sheikhu ku sheegay oo uu hadyiga uga hadlay. Baabu lgusli lilmuxrim. Hada midkaani baabu lgasli, ay gaslilmuxrimi, qofka muxrimkaa ee dhaqitaankiisii, ra'sahu, madaxiisa uu dhaqo banaan ahaanshihiisii baabkiisii weeye. Halkan wuxuu rabaa sheikhu inuu uga hadlo qofka muxrimka inuu madaxiisa dhaqi karo. Muxrimka waxyaabaha aan loo ogolayn waxaa ka mid ah intuu ixraamka ku jiro in maaragtay tintiisa uu wax ka jaro iyadoon waqtigeedii la gaarin. Marka maadaama laga yaabo qofku markii uu madaxiisa dhaqo in tini go'do, haddii uusan tintii goynaynin inuu madaxiisa dhaqi karo ayuu rabaa sheekhu inuu u tarjumaysto, oo xadiid macaani fara badan laga qaatay oo macnahaasi ka mid yahay yuu halka ku xusayaa. Baabulqasli, dhaqitaankii baabkiisii weeye, qasligaasoo lilmuxrimi, qofka muxrimka u sugnaaday. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Xunaynin ah, anna Cabdallaahi ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, walmiswar ibna Makhrama, iyo Miswar ibnu Makhrama, ikhtalafa, way iskhilaafeen, masalay isku khilaafeen, bilabwaa'i, xaal ay ahaadeen meesha Abwaa la yidhaahdo, ay fi labwaa. Faqaala bnu Cabaasin, waatana ikhtilaafka qaabkoosa, qaabka ikhtilaafku. Faqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu, wuu dhaqayaa, almuxrimu, qofka xarman camalka, ra'sahu, madaxiisuu dhaqayaa, oo waa u bannaanta inuu madaxiisa dhaqo. Cabdullahi bnu Cabaas sidaasuu fatwooday. Wa qaala almiswaru, Miswarna wuxuu yidhi, waa Miswar ibnu Makhrama, saxaabi kale weeye, laa yaqsilu, ma dhaqayo muxrimku, ra'sahu, madaxiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xunayn: Fa arsalanii, waxaa i diray Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasa wuxuu u diray ilaa Abi Ayuub, saxaabiga la yidhaha Abi Ayuub Al Ansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey intii ka ah, radia allaahu canhu. Fawajadtuhu, markaasaan Abu Ayuub Al Ansaari helay buu yidhi, yaqtasilu, isagoo ku qubaysanaya, bayna alqarnayni, labadii gees dhexdooda. Qarnaynku jamcu qarnin weeye, qarniga geeskaa la yidhahda, laakiin hadda waxaa loola jeedaa ceelka markii cajalka biyaha looga soo bixinayo, qoriga cajalku uu ku xiran yahay labada tiiroo labada dhinac ka kala xigta ayaa loola jeedaa. Marka camuudayn weeye qarnaynku macnaha loola jeedo. Fawajadtuhu, waan helay buu yidhi Abu Ayuub Alansaari, yaqtasilu, isagoo ku qubaysanaya, bayna alqarnayni ay bayna alcamuudayni, labadii tiir dhexdooda. Walxaal huwa Abu Ayuubna mustatirun, mid isku asturaya uu yahay, bithawbin, maro. Fasallamtu, markaasaan salaamay, calayhi, Abi Ayuub korkiisa. Faqaala, markaasuu Abu Ayuub wuxuu yidhi: mankeebow haadaakan yahay isalaamaya? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ana anugu Cabdullaahi ibnu Xunayn baan ahay, Cabdullaahi ibnu Xunayn. Arsalanii, waxaa ii soo diray, ilayka, adiga intii ka ah, Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas. Yas'aluka, xaal uu ku weydiinayo Ibnu Cabaas, kayfa, sideebuu kaana ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqsilu, inuu u dhaqo, ra'sahu, madaxiisa, walxaal huwa nabiguna muxrimun, uu muxrim yaho, xarman yahay, xaj ama cumro. Su-aashaas ayuu ii soo diray buu yidhi, inaad maaragtay ka jawaabtid. Waa su-aashii ay isku qabteen. Fa wadaca, markaasuu wuxuu ku dejiyey Abuu Ayuub, Abuu Ayuub saxaabiga la yidhaha Alansaari, yadahu, gacantiisii wuxuu ku dejiyey, cala athawbi, maradii korkeeda, waa maradii madaxa u saareed. Fada'da'a, wuxuu ku zuuliyey, hu, maradii buu ka zuuliyey, can ra'sihi. Jaari majruurkaasaa meesha ka go-an. Maradii madaxa ka qaaday, xataa intii badaa uu muuqday, li aniga uu ii muuqday, ra'suhu, madaxiisi. Wuxuu rabaa inuu tuso qaabku madaxa u dhaqi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi Abuu Ayuub, liinsaanin, qofka wuxuu ku yidhi, insaankaasoo yasubu, ugu shubayay, calayhi, isaga korkiisa, almaa, biyaha: usbub, ku shub biyaha, madaxa biyaha ku shub. Fasaba, insaankii wuxuu ku shubay biyihii, calaa ra'si Abu Ayuub, madaxiisa korkiisa. Uma markaas ka gadaal xaraka, wuxuu ku dhaqdhaqaajiyey, yadda ra'sahu, madaxiisa, biyadayhi, labadiisa gacmood, labadiisa gacmooduu marmariyey. Fa aqbala, wuu la soo qaabilay, bihimaa, labadii gacmood ayuu madaxa qaybtiisa hore soo qaabiliyey. Wa adbara, wuuna sii jeediyey oo qaybta dambe uu sii jeediyey. Madaxa marka qofku dhaqayo, gacantiisu marna horey soo aadaysa, marna gadaalay aadaysaa. Aqbala wa adbara macnaheedu sidaas wey. Waayahay. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: haakadaa, sidaas oo kale yaan ra'aytuhu u arkay nabiga sala allahu calayhi wasalama yafcalu, xaal uu samaynayo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, faqaala almiswaru, Miswar baa wuxuu ku yidhi libni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas: laa umaariika, kula doodi maayo, bacdahaa, mas'aladii kadib, abadan, weligay. Masaladaas sidaad iiga heshay mar dambe masale kugu qabsan maayo buu. Wuxuu yidhi sheekha mualifka ah oo kitaabka alifay: alqarnaani, labada qarni, alcamuudaani, waa labada tiir buu yidhi, alladaani, labadii tiiroo, tushaddu, lagu xiro, fiihimaa, labadooda dhexdooda, alkhashabatu, qoriga, allatii, khashabadii, tucallaqu, lagu xiro iyadana oo lagu dhejiyo, calayhaa, korkeeda, albakaratu, cajalka biyaha looga soo baxsho ceelka ee wareegaya. Xadiidkan macaani badan ayaa laga qaatay. Wuxuu tilmaamayaa marka koobaad imaamkan taabiciga oo Cabdullaahi ibnu Xunayn la yidhaahdaahi, laba saxaabi ayaa masale isku qabsatay, waxayna joogeen Al Abwaa meesha la yidhaahdo, waa mowdicun bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina meel u dhexayda weeye. Maadaama masalada ay isku khilaafeen oo ay ku doodeen, ficilkoodaas saxaabada waxaa laga qaadanayaa jawaasu tanaaduri fii masaa'il alijtihaadi waalikhtilaaf, inay bannaan tahay masaa-isha ijtihaadka in laga doodo. Laakiin dooddu markay noocaas oo kale tahay waxay leedahay shuruud fara badanoo ilaa 10 shardi gaaraysa ay leedahay markii ay bannaanaanayso, oo ay ka mid tahay dadku inay xaqdoon yihiin, inaysan noqonin dad maaragta qofba qofka kale uu leeyahay afar iyo eberaan diray iyo anaa ka warbadiyey iyo anaa ka xujo badiyey iyo waxyaabahaas Inaysan ahaynaa la rabaaho qofka uu xaqdoon yahay. Raximahullah waxaa ka mid ahay maqaalaadkiisa, wuxuu yidhi: qof weligay lama doodinuu yidhi, ilaa haddaan la doodo waxaan jeclaystaa buu yidhi Ilaahay inuu xaqa waafajiyo qofkaas ila doodaya, in xaqa Ilaahay waafajiyo. Bal fiiri daacadnimadiisa. Waxaa muhim u ah asaga in xaqa la raaco. Muhim uma ahaan in asaga la raaco ama uu asagu dad raaca samaysto, ee waxa weeye xaqu inuu noolaado ayaa maqsuudkiisu yahay. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ahliyat lmunaadara, mowduuca laga doodayo dadka ka doodayaahi inay ahel u yihiin oo ay aqoon u leeyihiinna shuruudahay ka mid tahay. Waxyaabo badan, shuruud badan ayaa loo tixaa. Marka jawaasu tanaaduri fii masaa'il alijtihaad, shuruudahaas waxaa ka mid ah marjic in loola laabto markii masaladaas laga doodo, inay marjic leedahay loo laabanayo. Waayahay, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya oo Abu Ayuub Alansaari iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas ficilkooda laga qaadanayaa alrujuucu ilaa man yudannu bihi ana cindahu cilman fiima ikhtulifa fiihi, in loola laabto markii masalada laga doodo qofka loo malaynayo inuu aqoon u leeyahay waxa laysku hayo. Taasna waa laga qaadanayaa, maxaa yeelay Abu Ayuub Alansaari ay labada saxaabi usoo laabteen oo Cabdullaahi ibnu Cabaas oo usoo dilay Cabdullaahi ibnu Xunayn. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka altasaturu cinda alghasli, qofku marka uu qubaysanayo, markuu qubaysanayo inuu is-asturo oo uusan isqaawin inay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka ninka insaanka uu ka cabiray wuxuu ugu shubayay Abu Ayuub Alansaari biyaha, biyuhuna min baabi dahaara weeye. Marka dahaarada in loo kaalmaysan karo qof kale way bannaan, macnaa inay bannaan tahay yaa xadiidka laga qaadanaya, jawaasu listicaanati fi dahaara. Maxaa yeeley Abu Ayuub waa ka ku yidhi insaanka usbub, iigu shub. Axaadiis badanaana ku soo aroortay jawaasul isticaanadaas. Waxaa kaloo laga qaatay ninkan Cabdullaahi ibnu Xunayn la yidhaahay markuu u yimid saxaabiga Abu Ayuub Alansaari wuxuu yidhi: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Qofka marka dahaarada ku jira oo dahaaro qaadanaya in la salaami karo ayaa halkaas laga qaatay, oo uu ka duwan yahay qofka xadadka ku sugan. Qofka markaas maal musqul ku jira isaga lama salaamo, laakiin qofkii dahaaro ku jiro dahaaro qaadanaya waa la salaami karaa. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka daliilun calaa jawaazi lkalaami fii athnaa'i dahaara, qofku markuu dahaaro qaadanayo inuu hadli karo oo ay bannaan tahay inuu hadlo intuu dahaarada ku jiro. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka jawaasu taxriiki lyaddi cala alra'si fii ghasli lmuxrim, qofka muxrimka ah inay u bannaan tahay haddii dhaqdhaqaajintaasi aysan gacanta marmariyo oo ay weydiiyeen oo ninku uu weydiiyey Abu Ayuub Alansaari waa madaxa dhaqitaankiisa, waxa ay isku qabteenna waa madaxa dhaqitaankiisa, amaa jirka intiisa kale waa mutaqariruuljawaas weeye, maadaama aysnaan weydiinin ee kayfiyatu ghasli ra'si ay ahayd su-aashu. Waxaa halkaas laga qaadanayaa in maaragtay ay isku raacsanaayeen qofka muxrimkaahi jirkiisa kale dhammaantii inuu dhaqi karo. Macaanidaas kala duwan yaa laga qaadanayaa xadiidka. Can Cabdillaahi bni Xunayn radia allaahu canhu ana Cabdallaahi bna Cabaasin iyo walmiswar ibna Makhrama, waa laba saxaabi, ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen qofka muxrimka madaxiisa inuu dhaqi karo iyo inuusan dhaqi karin, bil abwaa'i, xaal ay ahaadeen meesha Abwaa la yidhaahdo. Faqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu, wuu dhaqayaa, almuxrimu, qofka muxrimka ahi, ra'sahu, madaxiisa. Wa qaala almiswaru, miswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu, dhaqi maayo muxrimku, ra'sahu, madaxiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xunayn: fa arsalanii, wuxuu ii diray, ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, ilaa Abi Ayuub, Abi Ayuub intii ka ah, Alansaariyi, saxaabigii jaliilka ahi, radia allaahu canhu. Fawajadtuhu, Abu Ayuub Alansaari baan helay, yaqtasilu, isagoo ku qubaysanaya, bayna alqarnayni, labadii tiir dhexdooda, walxaal huwa Abu Ayuubna mustatirun, oo isku asturayo, bithawbin, maro. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, Abu Ayuub korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man keebow haadaa kani yahay?
Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ana anugu Cabdullaahi baan ahay, ibnu Xunaynin ah. Arsalanii, waxaa ii soo diray, ilayka adiga intikaa, ibnu Cabbaasin, yasaluka, wuxuu ku weydiinaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas, kayfa sideebow kaana ahaa rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqsilu inuu dhaqo ra'sahu madaxiisa, walxaal huwa rasuulkuna muxrimun uu xarman yahay. Fawadaca Abuu Ayuub, Abuu Ayuub wuxuu ku dejiyey yadahu gacantiisa cala thawbi, marada korkeeda ku dejiyey. Fada'da'a ay azaala, wuxuu ka zuuliyey hu thawbkii can ra'sihi, madaxiisa xaggiisa yuu ka zuuliyey, madaxiiuu ka qaaday maradii, xataa intii badaa uu muuqday li aniga ii muuqday ra'suhu, Abu Ayuub madaxiisu. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi liinsaanin, qofku wuxuu ku yidhi, insaankaasoo yasubu ugu shubaya calayhi, Abu Ayuub korkiisa ku shubaya, almaa biyaha, usbub, ku shub. Fasaba, markaasuu insaankii ku shubay calaa ra'sihi, Abu Ayuub madaxiisa korkiisa. Uma markaas ka gadaal Abu Ayuub xaraka, wuxuu dhaqdhaqaajiyey ra'sahu madaxiisa biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku dhaqdhaqaajiyey. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey bihimaa labadii gacmood, wa adbara, wuu jeediyey labadii gacmood. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: haakadaa, sidaas ayaan ra'aytuhu u arkay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam yafcalu xaaluu samaynayo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray dhexdeeda, faqaala almiswaru, Miswar wuxuu ku yidhi libni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas: laa umaariika, kula doodi maayo, bacdahaa, masaladii kadib, abadan weligay. Wuxuu yidhi musanifku, waa tafsiir yaroo musanifku uu raacsiiyey xadiidka, alqarnaani, qarnaanka ku soo arooray xadiidka dhexdiisa oo yaqtasilu bayna alqarnayni uu yidhi raawigu, alcamuudaani waa labadii tiir, alladaani labada tiiroo tushaddu lagu xiro fiihimaa dhexdooda alkhashabatu qorida, qorigaa lagu xiraa, allatii khashabadii tucallaqu iyadana lagu xirayay calayhaa korkeeda albakaratu cajaladda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.